Shir looga hadlayay horumarka iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika ayaa ka furmay magaalada Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaynu ahay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Shirkan golaha wasiirada maaliyadda ee wadamada Geeska Afrika oo uu shirgudoominaya wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya. Kulankani ayaa waxa uu ujeedadiisa ay ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka iyo isdhexgalka wadamada Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena la doonayo in dariiqada loogu furo wadamada Geeska Afrika ay tahay mid ay wadaan Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub iyo weliba Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Ujeedada kulankan ayaa ah wadda kasoo bilaabanaysa magaalada Asmara ee dalka Eritrea, islamarkaana tegi doonta dalka Kenya, siina mari doonta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ay si toosa u geli doonto dalka Kenya. Ugu horeyn waxaa shirka ahmiyadiisa ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Africa ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan anagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxaa weeyaan sidii la isku xidhi lahaa shanta wadan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii la iskugu xidhi lahaa.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale.
Annaka maanta waxaa Jabuuti ahaan noo sharafa inay wasiiradii maaliyadda ee Geeska Africa ay halkan shirkii ay ku yeeshaan. Shirkani haddaba waxa uu maanta uu sal u yahay habkii aan sanadadan amba sanadkan soo socda aan shaqada iyo hawsha aan u wada geli lahayn annagoo midaysan. Taana sharafta Ilaahay kasoko Jabuuti baa leh. Annagaa la noo xulay sidii aan u geedi socodkaas aan uga aabayn lahayn sanadka ugu horeeya, oo chairpersonkii Jabuuti baa maaragtay maanta loo gartay. Waxaan haddaba mashruucan amba hindisahan uu yahay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa. Iminka ahaan shan baan ku nahay, inta kalena inay nagu soo kordhaan baan rajaynaynaa.